Waa ciidamada damdamiska magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay u howlgalayaan sidii ay ula tacaali lahaayeen dhibaatooyinka ka dhasha dabka si oo sababi kara dhimashada naf iyo maalba. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna leedahay ciidan u tababaran aafada dabka iyo khasaaraha uu geysto.
Fariin ka diro
Haddaba si uu wax uga ogaado telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa waxa uu booqday xarunta ay ka degan yihiin magaalada Burco, waxaanu la kulmay taliyaha ciidanka damdamiska gobolka Togdheer Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi, isagoona uga waramay habka ay u howlgalaan ulana tacaalaan dabka.
fariinta ciidanka damiska ee gobolka Togdheer waxa weeye, horta fishanka aanu leenahay ama fishanka uu leeyahay ciidanka damiska gobolka Togdheer waxa weeye in ugu yaraan afar xarumood oo kala duwan afarta koone magaalada ku yeesho xarumo, si meesha gubata ama meesha masiibo laga soo sheegay Ilaahay nagu keene markiiba loo gaadho, maadaama ay magaaladu aad u ballaaran tahay. Xaruntan oo keligii kuma filla, mana kaafii karto. Iminka halkan haddii aan tusaale ahaan shaqaalaha joogo kale ama ciidanka jooga, ciidanka damiska jooga halkan naftoodhorayaasha waa 40 xubnood. 40ka xubnood waxay haystaan afar gaari, kumana filla magaalada oo waad ogtihiinoo dee Burco aad bay u ballaaratay maanta. Marka fishinka iyo gobolkaan hiigsana waxa weeye ugu yaraan afar xarumood oo kala duwan inay ku yeesho koonayaasha magaalada. Iskamana imanayso oo si fudud uguma imanayso. Dee tanba hal gaari baan kuu sheegnay, saa markii horeba kuusoo sheegay aan ku bilownay. Waxa weeye dee ciidanka damiska gobolkuna waxay u shaqeeyaan dadka iyo ummadda iyo shacabka ayay u shaqeeyaan gobolka Togdheer. Mana aha in lagu haleeyo dowlad oo keliya ama dowladun wax laga sugo. Ganacsatada iyo odayaasha iyo dadweynaha magaalada Burco dee waxa waajiba oo waajib ku ah inay qaybtooda ka qaataan, haddii ay tahay gaadiid lasoo kordhinayo, haddii ay tahay dhul loogu deeqayo ama ciidanka damiska, haddii ay tahay xarumo cusub oo lasoo kordhinayo oo dhismayaal cusub oo dhismayaasha la dhisayo cusub, dhammaantoodba waa waajib wada saaran bulshaweynta gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Taana waxaanu jeclaan lahayd inay nala fahmaan oo gobolkaanu higsanayno oo ah inaynu dee magaalada dabdamis ku filan dhammaan magaalada Burco oo kale aynu helno, waa wax inoo wada yaalla haddaynu nahay dadweynaha gobolka Togdheer. Fariintaas ayaan halkaa uga diraya. Waxaan kala doonayaa iyagana inaan fariin u diro dadweynaha gobolka Togdheer, marka sidii ay marka dabdhaco oo kale ama ay masiibo arkaan, Ilaahay nuguma keene, inaanay isku dayin iyagu inay baktiyaan dabkaas, isla marka ay arkaan, xataa haddii ay baktiin karaan oo ay awoodaan, inay isla markiiba soo garaacaan ciidanka damiska qaranka oo ah 990 ama 990, kaas oo mar walba heegana oo ay mar walba helayaan saacadday soo garaacaanba. Waxaan kaloo iyagana fariin u diraya gaadiidleyda ama wadayaasha gaadiidka oo iyaguna runtii inkastoo iminka ay sidii hore dhaamaan aanu caqabado kala kulanno xilliga dhiilada. Macnaha marka gaarigan israaca ridaya ee dhiilada ridaya waxa weeyaan xaalad degdeg oo naf iyo maal ayaan badbaadinaya, iga beer weeyaan. Marka waxa weeye fadlan dareewal, markaad hawankiisa soo maqasho baarkin gal.
Xubno ka mida ciidamada damdamiska magaalada Burco ayaa waxay fariin u direen shacabka ku nool magaalada Burco iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka, iyagoona ugu baaqay in ay markay arkaan gaadiidka damdamiska ay u banneeyaan wadooyinka si ay u gaadhaan goobuhu dabku ka kacay.
Sidaa aad waxaweyaan wada arkayseen gurmadka saasaan u fidinaa. Waxa weeyaan wax ka yar waqtiga dhiiladana lagu soo naloo soo sheego, nidhi halkaasaa howlgal ka jira ama dab ka dhacay ama waxa weeyaan waxay doontaba ha noqotee, badbaado ha noqoto ama dab ha noqoto, wax hal mirir ka yar ayaanu xeradayada kaga baxnaa uguna gurmanaa goobtaana lagu soo.
Haddaanu nahay ciidanka dabdamiska gobolka Togdheer, waxaanu fidinaa gargaaro bilaadanimo, waxaanu badbaadinaa naf iyo maalba. Muddooyinkii aanu joognay gobolka Togdheer aanu ku sugnayn, waxaanu soo badbaadinay hantiyo aad u fara badan. Sidoo kale waxaanu badbaadinay nafo. Waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto maanta anigu markaanu ku jirno howlgallada wadayaasha gaadiidka ee ku sugan waddada aanu marayno, waxaan doonayaa inaan aad aan halkan uga gudbiyo codsi ah inay waddada banneeyaan marka ay maqlaan dhaynada ciidanka dabdamiska gobolka Togdheer, oo micnaheedu yahay inay ku soconno badbaado naf iyo maalba.
Waa Maxamed Suldaan, muuqbaahiyaha caalamiga ee Ariel TV, xarunta damdamiska gobolka Togdheer ee magaalada Burco.